Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalada barnaamijkeennu waxa weeyaan dhagaraha aan la dareemin ee Ceerigaabo laga wado ee nabadda laga dhigayo, nabaddana aan ahayn, inaan ka faallado. Ictisaamku 300oo weji ayay u shaqaynayaan. Wejigan imika Ceerigaabo la leeyahay jiidali baa gogol la dhigayaa ee nimanka Naaleeye Axmed ka hadlayaan, cidda uu ku arooraa waa Ictisaam daacad iska dhigaysa oo nabad inay doonaysa iska dhigaysa, laakiin aan nabad wadin ee khalkhal dadka wada degan halkaas ee Habar Jeclo Bari iyo Habar Yoonis Bari in lagu dhex rido, fidnana la abuuro, Ceerigaabana laga dhigo meel inta wada joogtaa maanta layskaga hor keeno oo calamo kala duwan yeelata ayaa la doonaya. Ceerigaabo dagaalka Laascaanood markuu dhacay, Dhulbahanta waa joogay, cid alle cid ku dhibtay ma jirin, cid wax ku yeeshay ma jirin. Iyagoo oo dagaalka qayb ka oo xaggaa ka soo gelaya ayay haddana imanayeen oo la ilaalinayay inaanay nabadda halkaa taalla iyo dadka halkaa degani aan loo nusbaynin dagaalkaa. Xaggooday ka suurogeli weyday nabaddu, iyada oo sidaa loo koolkoolinayo ayay isku dayeen inay magaaladaa ay minoritiga ka yihiin, runtaan u sheegayaa, inay iyagu khalkhal geliyaan ammaankooda. Waxay weerareen intaasoo goor saldhigga oo la qabtay bilayska oo hubkoodii laga qaaday oo la siiyey oo la sii daayey. Gudaha ciidan la soo geliyey kii Laascaanood ka soo dagaalamay nabadii raatimac la baxay oo dhufaysye lagu wada geliyey oo sidaa la damcayn lagu qabsado oo ay suuro geli weyday. Waxay wadaanba waxay ka dhigeen in hartigii deganaa Ceerigaabo ay ka qaxiyaan oo macawarsangeli ay dabkii gaadhsiiyaan oo ay ka baxaan, iyadoon cidina maalin wax ku yeelin, maalin wax lagu yeelin. Way u suuro gashay dhib iyadoon lagu hayn halkaa laga yaacay. Waana kaartooyinka la isticmaalayo. Hargeyso nabad ay ku haystaan ayaa la yidhi wixii daaradu ka baxa, iska daa hartiyo Dhulbahanto. Markaasaa kuwa weligood deganaa la barkiciyo, jijka loo rar. Waa kaarta lagu soo tashaday iyo balaan buu ahaa, ujeeddooyin laga leeyahay fog. Maanta waxaan idiin sheegayaa, waxaa nabadda lagu sheegayo cidda waddaa waa ninkaa ay ilmaadeerka yihiin ina Cabdimaalig ee bacabustarka ah ee la yaqaano oo dagaal ku jira inaan dadkaas soo gelaya ee beenta lagu dagaalgeliyey Dhulbahantaha maanta soo taabtay runtii ee imanaya na ka dagaalamaya halkanna iidoorka jooga baray inuu iska hor keena doonaya. Isagaa kharashka bixinaya, isagaa kuwa Muuse Ismaaciil ka hadlinaya. Waxay ku hadlayaan ragga qaarkii oo weliba dowladda u shaqeeya oo wasaaradda maaliyadda ninka ka shaqeeya la yidhaahdo maxay Bogaxiye, wuxuu ku hadlayaa halkaasuu qoraalkiisa yaalla. Wuxuu leeyahay war Dhulbaanta waa la hagraday, waa la dulmiyey. Wixii Isaaq ka dagaalamay dowladdii Siyaad Barre ee 21-ka sano Isaaq u adkaysan waayey ayay u adkaysteen oo harti dastuurkii dalka Hargeysaa dulmiday, Waqooyi Bari waa la dulmiyey, Waqooyi Galbeed baa dulmiyey buu leeyahay. Afkoodii buu ku hadlayaa. War ma runbaa? Miyaanay beenahayn? War iyagoo Dhulbahanta soo hoynin dhaqaale iyo cashuur miyaan tan ka soo baxda gobollada kale lagu kabay? War miyaan intaasoo mashruuc laga qaban? War miyaan iyadoo one man one vote ka dhacday waxay dooranayaan ay dooranayaan, miyaana intay dadkoodii laayeen ayagu markay waayeen eed iyo ay ku eedayaan Isaaq, intay iyagu dadkoodii laayeen miyaanay Isaaq dhakada ka saarin? War waxaasoo dulmiya miyaanu socon oon la arkayn?
War ninka maanta li nabad baan doonayaayow, maalintii balaayaba aanay dhicin miyaan la lahayn soo halkaas soo garnaqsado, halkaa ku wada hadla, miiska inoo fura oo soo fadhiista? Miyaanay diidanayn? Miyaan lagu odhan gudaha Laascanood ku shiro, shirkiina ku qabsada oo go'aankaanu dila sugaynaa noo keena go'aanka? Miyaan iyadoo go'aankii la sugayo waa 4tii habeenimo xabadda ku bilaabay 5tii subaxnimo, iyadoo go'aankii la sugayo oo aanan layn gaadhin shantii wasiirayna Kaahin watay iyo oona boorgaadhadii ka layn? War miyaanay wacadkaa iyo ballamaha Ilaahay ay u galeen aanay ka wada bixin? War miyaan nabadda Ceerigaabo Calibaashoo nabadoona lagu dilin? Waxaasoo dulmiyaa ka dhacay dhulka. Maantana nimanka wadaa waa dulmi bay wadaa. Waa ninka Ibraahim Cali Dheere la yidhaah ee itixaadkii horan ahaa, maantana ictisaamka ah, iyo ninkaa baacamushtarkeena Cabdimaalig ee ilmadeerkayina isagu keenay maanta ee Somaliland ka faraqabsaday, ka dhargeeye, ganacsiga ugu waaweyn ku jira qaybta ka ah weeyaan. Waxa fidnadaa wada waxay isticmaalayaan oo ay maanta lacag u isticmaalayaan nimankii hadlayay dhowaan ee Muse Ismaaciil.
Qaar ka mida cuqaasha iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Muuse Ismaaciil oo ku dhaaranaya islamarkaasina kitaab ku maraya inaan weligood laga adkaanin beesha Dhulbahante.
Wallaahi baanan u kala leexan, wallaahi baanan indhaha
Guulaysanayn oo bilaahi baan laydinka guulaysanayn oo tallaahi baan laydinka guulaysanayn.
Jiidayeedu wallaahi baanan u kala leexan, wallaahi baanan indhaha
Wallaahi baan laydinka guulaysanayn oo bilaahi baan laydinka guulaysanayn oo tallaahi baan laydinka guulaysanayn.
Kuwa waxaa ku hadlaya dhaaranaya weeyaan. Nabad baa ka shaqaynaysaana waa lagu yidhi, waxna waa loo dhiibay. Waxaa la leeyahay niman reerka ah oo ay abti u yihiin oo Cabdilla Xaamud oo Muse Ismaaciil baa la leeyahay, idinkaa weligiiba dadka u yeedhi jiray inta lacag loo dhiibo nabadda ku dhawaaqoo jiidanay nabad keena. Nabaddan yaa wada? Waa nimankaa tijaartan sheegaya Naaliye Axmed. Maxay ujeeddo ka leeyihiin? Ujeeddo waxay ka leeyihiin in lagu kala qaybiyo idoor, calamo gaara la kala qaato, yacni halkaa ay ku soo galaan kala qaybsanaan iyo fidno iyo qayb ayaga oo dadkii ka dhex samaystay. Lacag baanu isticmaalaya ninkaas. Waxa weeyaan maalin dhaweyte waxaa hadlayey ninkii dhowaan soo galay inaadan Cadde, intuu halkaa ka baxay isagoo madax ka ah oo ku ladan dagaalka ka qayb qaatay, haddana soo noqday, yidhi waan soo xeray barkhadoobo, Somalilander baana. Inaanu Somalilander ahayn hadalkiisaa inoo caddeeyey, oo ka halkan joogaana uu ayaga u shaqaynayo oonu daacad wax halkan uu joogo ahayn. Rag daacadii dee way jiraan oo Faratoomba waa daacad maanta, dil baanu ku qoran yahay xaggooda. Maxay day ninkan la yidhaahdo Nuur Axmede la yidhaahdo in Cali Koorre dil buu ku qoran yahay, in Cabdimaalik kama qorra iyo kuwan kale sheegaya. Niman u shaqaynayo shaqa u haya qoran yahay oo meesha ugu jira, xogtiina uu hayo, xogtiina raadinaya oo dowladdiina ugu jira. Gadaal baa ka ogaan doonta, ma dulmayo. Waxaan leeyahay lacagta lagu shirayo iyo ajandaha lagu shirayo iyo cidda wax isticmaalaysa waa nimankaa aan sheegay. Taatikaduna waa tii ictisaam. Waxaan leeyahay xukuumaday, kii wax dilayey iyo kii wax basaasayey iyo kii qaran ka soo horjeeday iyo kii lugta ku qabanayey iyo kii xogtaada gudbinayey iyo intiiba adiga dhexdaada fadhiya, garana maysid. Waxaa quraad iska ilaalinaysaa annaga oo inaan jabin ama aanad murkacan ama inaan dhibaata ku soo gaadhin ka shaqaynayno feejigan oo waxaad ku qaldanayd ku toosinayna ayaad cadow noo aragtaayoo. Halkaa imika madaxtooyada waxaa laga raadinayaa yaa Ibraahim Caydiid warka siiya. Kuwii ictiraafkiina fashiliyey maalintii dhaweytana raadin maysaane, ninka idin toosinaya ee beentiina le war waa ka daaya dadka beenta, war madaxweynuhu halkaasuu joogay, halkaama joogay, dadka beenta ka daaya idin leh ayaa cadowgiina moodaysa. Maaha cadowgiina, nama nihin cadowgiina. Waxaa kuwa xelalka u dhiibateen ee siciidka lacagtii waddanka isticmaalaya ee xilalka ku ee maanta lacagaa u qorteen kuwaa weeya. Bal tusaalaan idin siinaya, inaadan haddii dhowaan soo gala caaqilka ahaa wuxuu odhanayaa laba calan ha laga taaga buu leeyahay Ceergaabo. Waa tay ku doodayeen weligood. Bal hadda dhegeyso, wuxuu tusaale inoogu soo qaadayaa meesha la yidhaahdo Xudun Oo aan maanta Sacad Yoonis joogin, laakiin dee deegaanadoodu hoos yimaadaan, ayuu leeyahay labadanba laba calan bay kala sitaanoo Xudun dadka degani, Isaaqa degan iyo Dhulbahantaha degan ama Ugaaryahanka degan iyo Sacad Yooniska dee ku dhowe, dee aan Xudun la deganayn laakiin hoos yimaada, midna calankii Somaliland buu sitaa, midna kii Waqooyi Bari buu sitaa. Annagu waanu u ogolnay buu odhanaya. Isagu waa aya marka oo Waqooyi Bari garo, Hargeysana wuu jooga ka dhex leeyahay. Waa kala dhegeysta.
Sidaa aawadeed meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, inagu reer Xudunkayaga, Xudun baa dee Ceergaabo u xigta. Inagu reer Xudunkayagu qolana calankii bay sidataa, maxay ahayd magaca lahaa, bari waqooyi bari, qolana waxay sidataa calankii, maxay ahayd, Somaliland. Waana reer Xudun. Waanu u ogol lahay inay xogayahooda iyo maayirkooda Xudunba magacaawdaan hadday doonaan kuwaasuna. Bal meesha marka waa eegaynaa, balba hadda halka anagoo dadka waxaan leenahay hal la eego, yaan la isku mashquulin. Laakiin Ceergaabo budigaheeduna waa sidaa. Eriyada kale marka halkaasu dhammaato oo Ceergaabo hawsheedu dhammaato oo la dego oo laisu wada yimaadana, waxaa dhici doonta wax badan inay soo dhowaadaan, wax aad u badan inay soo dhowaadaan baa dhici doonta. Waayo halkaasu waxa weye waxay bixinaysaa example bay bixinaysaa. Sidaa aawadeed arrintaas waynu u wada guntanaynaa. Maantana aad iyo aad baa arrintaa ugu faraxsanahay. Nabadduna way raagtay.
Waa hadalkiisaasi wuxuu markhaati u yahay waxa aan sheegayo. Marka maxaa la doonayaa? Muuse Ismaaciilka ama Habar Yoonistaa bari iyo inay kala shakiyaan Habar Jeclada bari oo ay fitnadu halkaa ka bilaabanto oo ciidamada qaranka ee meesha difaaca kaga jira loo kala qaybiyey qabiil. Dagaalkani maanta ka dhacay bari ee Laascaanood ka dhacay, Ceere Gaabana la hadal hayaa, dagaal qabiiliya maaha, waa dagaal siyaasiya. Tabtii maalin markii hore lalahaa Habar Jecel iyo Dhulbaanta istilaya ayaa maantana lanagu dhigayaa inay Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed istilayaan. Mana jirto, waa been, laakiin waa loo ekeysiinayaayoo waa kaarta ictisaam. Waa tii qolada Habar Jeclaan ku haystin ba halkana taalla, tii taydii weeyaan. Waxaan uga digayaa reer Somaliland iyo dowladda iyo dalkaba, masteex baanu u nahay halkaa nimankaasi fidnay ka wadaan, nabad kama wadaan. Waa taa maanta shalay uu ka sheekeynayeyna Cali Warsame, Xasan Sheekh Cali Warsame, ee uu lahaa 80 jir ayaan ku soo arkay isagoo isku oohinaya jeelka oo maanta doonaya nabad. 90 jirkiisii masaajidka lagu dhex dilay, masaajidka lagu dhex dilay, 80 jir dagaal lagu qabtana wuu dacwoonaya. Bal eeg dulmiga intaa leeg. 90 jirkii adeerka ahaa masaajidka lagu dhex dilay isagoo waxba geysan na wuxuu u arkaya wax in sax loo dilay. Kaa aan la dilin ee xabsiga ku jirana wuu doodaya. Nabadna ma wadee, meeshoodii oo caasimadda u ahayd Ictisaamoo Laascanooda ayay qayb inay haystaan doonayaan, qaybtii kale ka maqnaydna way raadinayaan. Ceerigaabana waa mar walba tay ku taamayaan in laba calan loo sameeyo, Gaalkacyo laga dhigo, Isaaqa jooge Habar Yoonis bari iyo Habar Jecla bari isku khilaafaan, in isku dilo, ayaguna halkaa ay ka soo galaan bay doonayaan, si fudud lagu keeno. Nabaddaa Jiidale la dhigaya waa nabad Ictisaam, maaha nabaddii saxda ahayd oo wallaahi ah. War hooy, waan arkayaa, iima dhuuntaan. Raggaan sheegayana waa raggaa yay isticmaalayaan, inama ay abtuuyin inan kaa ina miro dhalay, kaa kale ee maxayday abtiga u yiina mar walba ina Cabdimaalig ag socda ee tayga xidhan ee abtiga u yiina isaguna reer Garweyn ama reerkaasa. Waxaan idiin sheegayaa Ictisaam iyo Al-Shabaabba meelaan fidna oolin iyo meelaan dadka aan isku horkeenin ma geli karaan. Nimankii 1.8 milyan ku bixiyey xoraynta sheegayey diintaynoo akhriyayey uu weeyaan kuwanina. Waryaaraheen, war garku garkaa moodeen maaha. War nabadda la sheegaya nabaddii maaha. War waa tii Somaliland lagu kala qaybanayey. War dagaalku dagaal reere dhex yaalla maaha, waa dagaal siyaasi ah oo siyaasad ku aroora. Maantana maamul bay sheeganayaan, maamulkii Somaliland meesha in laga saaro oo Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Biciide iyo maxayday reer Yunis loo kala saaro oo intaasoo fariiqa Habar Jecel iyo Habar Yunis barba yeelataan ayaa la doonayaa. Shalay un baynu arkaynay rag laga hadliyo cuqaalo maxay laga hadliyo ka hadliyeen Ictisaamka Habar Jeclo.
Kanna ictisaamkii waxaa isticmaalaya Naaleeye Axmed, weliba mid Habar isticmaali maayo, weliba mid Sacad Yoonisa ku jiro oo raggan ku jiro. Waxaan idin leeyahay, ictisaam waa ictisaam qolo kastuu leeyahay, waana cadowga Somaliland, waa nimankan baa Laascaanood qabsaday, firdhiyaa ah, caasimadoodu waa Laascaanood. Iyo hamoodina kuwiinni garhku garhkii maaha, nabaddu nabaddii ma aha, diintu diintii ma aha. Waa diintaa 1.8 akhriyayo ee uu leeyahay waa sadaqa lujaariya 1.8 milyankan bixiyey ee aan ku bixinay xoreynta Laascaanood. Waryaadheen, tooshku idin haysta, yaan laydin qaldin. Habar Yoonis baryay, Habar Jecloy baryay, yaan laydin qaldin. Waa lasoo dhex galay meesha. Ciidamada qarankaa la doonaya la baabi'iyo, dowladnimadaa la doonaya la baabi'iyo, calankaa Somaliland ee Ceergaaba ka taagan baa la doonaya in la baabi'iyo, laga saaro meesha oo calamo kale soo galaan. Allahuma ballaqtu.